Kii Holland ahaa waa soo gudbay caawa, waa wacdareeyey saddex gool. Gakpo, alla Gakpo caawa muxuu wacdareeyey caawa! Fariin cad ayuu dirayaa Pogba tababarihiisa cusub Arne Slot. Keed uma qalmi ayuu leeyahay. Caawa xulkii Romania ahaa waa lagu kala baxay. Amay ka dhacdaa taariikhda dib, amay isku saxdaa? 2016-kii Euro waxaa qaaday Boortaqiis oo sidaanoo kale kusoo gudbay. Maxaa yeelay Boortaqiis wareega guruubyada kaalinta saddexaad ayuu ka galay. Xulalka lasoo qaatay ee dib loogu soo daray ayuu ku jiray Boortaqiis. Isla tabtii hadda waxaa ku socota xulka Holland mise Dutchka, kaalinta saddexaad ee gashay, xulalka lasoo qaatay ayay ku jirtaa. Taariikhda ama dib isku saxdaa? Holland caawa waa daawaday, ciyaar ciyaar dhaaftay ayay soo bandhigeen. Xidigo weerar aan la qaban karin oo Gakpo kow oo u yahay. Waraa difaacyadaa ka daran. Ana Holland waxaa u malaynayaba difaacyadeeda eber inay hal Van Dijk bisaan isdhahay. Ninkii Ake ahaa ee musmaarkii weynaa ee Manchester City shubki aaba gadaal ii taagan. Dailo De Ligt maalla cunugam oo Bayern Munich aa gadaal taagan. Hogaamihii Liverpool ee Van Dijk aa gadaal ii taagan. Aabo aabo, waraa Holland shub waaye. Holland igu soo carar ma ahan. Waxaan ku dhahay ninkii Gakpo ahaa caawa goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Xidiga garoonka ninkaasaa siin lahaa caawa. Shaqadii ugu weyneed weerar asigaa qabtee caawa. Holland meel walba way ka fiicneed, difaac, dhex, weerar, isku xirnaan aad u weyn ayaa ka muuqatay. Wallahi Ronald Koeman xul awood badan wuu wataa. War xulkan nasiib male, xulkan nasiib male. Xidigo dadkan ka waaweynaa soo maray Holland, laakiin mar walbo way ciyaaraan samadambees, meelo fiican way gaaraan, laakiin nasiibkooda aad u xun. Sida xidigo magac leh oo waaweyn ay u wataan iyo meelaha ay ku harayaan isma laha, iyo marmarka qaar sida loogu badinayo. Ronald Koeman xidigo da-yaroo wataa, Frimpong iyo xidigahan qadka dhexe aadaa loo buuxaa. Sidoo kale difaac, weerar, ninkii xataa Memphis Depay aan arkayay waa ciyaarayay. Marka caawa Holland waa raaxaysteen, waxay sugayaan Austria iyo Turkey ciddi soo baxda. Marka waxay taagan yihiin taageerayaasha Holland in sidaanba ay ku joogaan semifinal, labadaas xulkii soo baxana ay jajabsan doonaan. Marka waa arki doonaa Holland iyo meeshay gaarto. Xulal waaweynaa isku dhacay, sidaa ogtihiin, Bortuqiis iyo waxaa isku dhacay iyo Faransiis, Jarmal iyo Spain. Marka Turkiya la sugaa caawa hadday soo gudubta iyo Austria kii soo gudba iyo Holland. Waa sideed dhamaadka. Waxaan daawan doonaa kulamo aad u xiiso badan. Video aan kasoo sameyn doonaa sideed dhamaadka iyo sida laysku baxaayo iyo sida loo ka saadaashiina ay tahay iyo sida saadaasheeda ay tahay. Marka caawa Holland ayaan kasoo fadhin waayay iyo ninkii Gakpo ahaa wacdarada ee dhigeen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Holland meel kasta aad joogtaan. Videoga like-ta saar, share garay, wixii aragtidaada ahna commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.